Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada akhbaaraadka habeen caawa aan idinayna kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta furay kalfadhiga saddexaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo hore dalka xilal kaga soo qabta oo si adag kaga hadlay go-aankii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Dadkii lagala wareegay dhul ka soo horjeedo xerada Turkinsom oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in dib loogu soo celiyo dhulkooda. Barnaamijyo lagu taageerayo dib u doorashada madaxweynaha Turkiga oo maanta ka dhacay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Maamulka iskuulka Silver oo waxba kaba jiraan ku tilmaamay eeday u jeediyeen qaar ka mid a ardayda dhigatay iskuulkaasi. Odayaal ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku shiray soona dhoweeyey baaq nabadeed oo laga soo saaray dagaal dhowaan ka dhacay gobolka Galgaduuda. Akhbaaraadka dibaddooda caawa warka iyaga habeen ku dhegaysan doontaana waxaa ugu dooroon dagaal culus oo dib uga qarxay Suudaan kadib muddadii xabad joojinta aheedoo idlaatay, iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweyneyaal kale oo qadka taleefonka kula xiriiray Erdogan kadib guushiisa doorashada. Mar kale habeenimo wanaagsan akhyaartaana dhegeysataa. Caawa waa habeennimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha May sanadka 2023. Intii aad maqasheen waxay ahayeen qodobada warka iyaga habeen kuwooda ugu dooroon. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo dhan. Haddii aan ku biloowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga saddexaad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu hadal uu ka horjeediyey furitaanka kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo markii uu si ugu horreysay uu kaga hadlay walaaca qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuba ay ka qabaan go-aanada dhowaan ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee ku aadan wax kabeddelka qaab dhismeedka dowladda ay ku dhisan tahay iyo muddo xilhaynta hay-adaha dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbadiisa waxa uu si gaara ugu dul istaagay arrimaha ahmiyadda leh, gaar ahaan arrimaha amniga dalka iyo marxaladda siyaasadeed. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in golaha wadatashiga qaran uu gaaray heshiis siyaasadeed, heshiis kastana waxa uu sheegay inuu u baahan yahay in la mariyo sharci iyo weliba dastuur si dalka loogu dhaqo. Madaxweynaha Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu si gaara uu kaga hadlay dagaalka ka dhan Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo arrimaha la xiriira dagaalka Shabaab.
Wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen, laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaan manbaca u ah waa halkan. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu gaaray go'aano siyaasadeed oo bilow wanaagsan u ah talo u dhaxaysa dadka oo dhan. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in la dhiso dowlad sharciyad leh, ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo qaadi karta himiladooda. Goluhu wuxuu isku raacay in talada loo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo la siiyo fursad ay ku doortaan cidda ay ku aaminayaan dowladnimada, ha noqoto heerka dowladaha hoose. Waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo. Khawaarijta Al-Shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay in la dabargooyo oo keli ah. Dowladda aan anigu hogaamiye madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen, waxaa go'aan iga ah in la cirib tiro Al-Shabaab, loogu galo goob kasta iyo god kasta oo ay ku jiraan, meel kasta oo dalka ka mida uu ku yaallo. Waxaan aaminsanahay in dagaalkoodu yahay waajib diini ah oo saaran qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furayay kalfadhiga saddexaad ee mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa uu si gaar ah khudbadiisa maanta uu kaga hadlayay arrimaha aanu horudhacabu ku sheegnay ahmiyadda gaarka leh, sida arrimahay ugu muhiimsan yihiin amniga dalka, dagaalka ka dhan Al-Shabaab oo ay dowladdiisu kula jirto.
Iyo weliba muhiimadda ay leedahay xilligan in la dardargeliyo go'aamadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran oo qaar ka natiijooyinkii siyaasadeed ee ka dhashay ayuu madaxweynuhu khudbadiisu si gaar ah ugu dul istaagay. Madaxweynaha Soomaaliya ah khudbadan uu jeediyey oo uu sida gaarka ugu nuuxnuuxsaday arrinta la xiriirta go'aamadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran waxa uu imaanayaa iyada oo ay jirto isdiidooyin siyaasadeed oo la xidhiidha markaasi arrinta ku aadan doorashooyinka dalka, go'aamo oo ay ka soo saareen golaha wadatashiga qaran. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ka dalbaday inay markaasi meel mariyaan sharciyadii iyo weliba go'aamada ka soo baxa marka golaha wadatashiga qaran, kaasi kuwa uu go'aan ka soo saaray arrimaha ay ugu horeeyaan hanaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo, kuwaasi uu go'aamiyey in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, sida lagu sheegay go'aamadii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran. Dhinaca kaleetana, intaanan ka bixin wararka la xiriira shirka golaha wadatashiga qaran, qaar ka mid ah siyaasiyiinta markaasi Soomaaliyeed, ugu horeeya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas'uuliyiin kale oo dalka hore xilal kaga soo qabtay ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaasina go'aano ay ka soo saareen shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabiyey magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta amuurtan uu ku eegayo waryahayaga Abuukar Xashara.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dibaddiisa hadda ku maqan, isagu waa uu soo dhoweeyey in dalka la gaarsiiyo nidaamka qof iyo cod ah, oo waxaba uu sheegay in isaga xilligiisii arrintaas uu bilaabay ama uu isku dayey. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya isaguna Shariif Sheekh Axmed iyo madax hore oo dalka xilal ka soo qabtay oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Sheekh Axmed oo laba dhammaantoodba soo noqday ra'iisul wasaareyaal hore, iyo Cabdiweli Gaas, iyo weliba xubno ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wasiir hore isagu dalka ka soo noqday iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, marna soo noqday guddoomiye baarlamaan, iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa arrintaas iyagu ka soo horjeestay. Waa shirkii iyo go'aamadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen ayaa xubnahaas ama madaxdaasi hore waxa ay uga codsadeen in qaar ka mid ah qodobada ay soo saareen golaha wadatashiga qaranku ay yihiin kuwa mudan in dib loogu noqdo, waxaanay ku sheegeen inay yihiin kuwo baalmarsan shuruucda dalka u taalla. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa isaguna war qoraala oo kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu sheegay in uu ku soo dhoweynayo isla markaasina uu bogaadinayo go'aanadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho 26-kii ilaa 27-kii Maaj sanadka 2023, waa laba bishii May sanadka 2023. Waxa uu sheegay in halgan muddo dheer qaatay oo loo huray maal, maskax iyo muruq kadib ay xaqiiqowday riyadii shacabka Soomaaliyeed uu ku haminayay ee ahayd in mar uun la helo siyaasad qaran oo khadka u jeexda tartan xisbiyo iyo doorasho qof iyo cod ah. Ra'iisul wasaarahaasi hore Cali Maxamed Geedi waxa uu sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo go'aamadaas, sidaas daraaddeedna madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada iyagana looga fadhiyo in ay dadweynaha Soomaaliyeed diyaariyaan munaasibado wacyigelineed iyo weliba aqoon isweydaarsi si markaasi loogu gudbo oo doodna looga yeesho arrimaha, si looga doodo loona fasiro wixii uu mugdi ku jiro ee ka mid ah war murtiyeedka golaha wadatashiga qaran, ayuu yidhi ra'iisul wasaare hore Cali Geedi.
Geesta kaleetana, banaanbaxyo lagu taageerayo dib u doorashada madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa maanta waxay ka dhaceen fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxyadan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Naaduqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Boqolaal ka mid ah dadweynaha Muqdisho ayaa isugu soo baxay fagaaraha Taalada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu si gaara u dul istaagay taageerida dowladda Turkiga ee in muddo ah ay la garab taagneed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha haatan dib loo doortay Rajab Tayyip Erdogan doorkii uu ka qaatay taageerida dowladda Soomaaliya. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Galay kulankan ama banbaxan taageerada ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, guddiga qabanqaabada iyo shacabweynaha magaalada Muqdisho ee hortayda calamada ku babinaayo, bahda baanbayda, wariyeyaasha, guud ahaan bahda saxaafadda, kulligiin waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin damiirkiinna iyo danqashadiinna aad la danqanaysiin shacabkayna walaalaha Turkiga ah oo aad u muujinaysiin dareenka aad qabtiin ee runtii ku baahsan taageerada guusha madaxweynaha Turkiga mar saddexaad loo doortay dalkaasi inuu hoggaamiyo. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Turkiga oo ciddii ay jecleeday Ilaahay uu soo celiyey, Ilaahay uu soo saaray ciddii ay jeclaayeen. Waxa waaye Erdogan madaxweynaha Turkiga waa ifiyihii magaaladan Muqdisho, waa gargaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysneed. Sidaa darteed ayaa waxay keenaysaa saacad walba iyo mar walbaba inaan garab taagnaano. Taas ayaa u sabab ah. Waa runtii madaxweyne iyo shacabkiisii oo iswato noo muujiyeen isgarab istaag dhab ah oo ka run badan kuwa in badan ay sheegtaan. Waxaan leenahay Erdogan noolow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayuu ahaa. Dadkii lagala wareegay dhul ka soo horjeeda xerada Turkinsomna waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen in dib loogu soo celiyo dhulkooda. Mar kale Abuukar Xashar ayaa dhamaystiraya.
Dadkii hore loogala wareegay dhulkoodii oo ay degganaayeen kuna yaalay kasoo horjeedka xerada militariga ee Turkisom ee degmada Wadajir ayaa waxa ay si buuxda uga codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo taliska militariga Soomaaliyaba in ay dib ugu soo celiyaan dhulkaas oo ay sheegeen inay ku noolaayeen muddo dheer, ayna u cabirtay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya 1990 iyo 1989-kii, muddo dheerna ka hor ay halkaas ku noolaayeen. Dadkan ayaa waxay sheegeen inay baahi weyn u qabaan dhulkooda oo ay hadda dibadyaal ka yihiin muddo sannada ah oo ay kala wareegtay dowladdii hore oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraa'id oo ay maanta Muqdisho ku qabteen waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Dhulkaasi wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Turka Soomxerada la yidhaahdo oo ku taalla meesha la yidhaahdo jidka aada Jasiiro, xerada nanaca dhabarkeeda macnaha duleed. Dhulkaas annagaa iskala haynay, waxaana loo cabiray 1989-kii aana loo cabiray, xilligii oo gobernatooraha ou ahaay Cali Ugaas Cabdulle. Dhulkaas annagaa iska lahayn, waa deganayna, waa ku dhaqmaynay. Cabashadaani waxay ku saabsan tahay, waxaan ka cabanaynaa dhulnala ka qaatay 2019-kii bishii saddexaad 7-deedii nala jejebiyey. Dhulkaasi wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Turka Soomxerada la yidhaahdo oo ku taalla meesha la yidhaahdo jidka aada Jasiiro, xerada nanaca dhabarkeeda macnaha duleed. Dhulkaas annagaa iska lahaynay, waxaana loo cabiray 1989-kii aana loo cabiray, xilligii oo gobernatooraha ou ahaay Cali Ugaas Cabdulle. Dhulkaas annagaa iska lahayn, waa deganayna, waa ku dhaqmaynay. Wasaaradda gaashaandhigga xoog nooga qaadatay.
Waxaan codsanaynaa dhulkaas dowladdu inay nagu soo celiso amba xur nooga dhigta dhulkayna, inay dowladdu nagu soo celiso amba beddelkiisina siiso yaan ka codsaynaa dowladda maaragtay Xamse iyo Xasan Sheekh.
Iyo maaragtay mu'asasada dhan ama hay-adda dhan oo maaragtay dowladda qaranka Soomaaliyeed u dowlo ah oo Xasan Sheikhu madax yahay, waxaan ka codsanaynaa dad masaakiina oo maaragtay shacabkiina ka mid aan nahaye xuquuqdayna in nala ku soo celiyo.
Dadkii deganaa ka soo horjeedka xerada Turkisom waxaan cabasho ka nahay laba arrimood oo labaduba ay nooga yimideen dowladda xaggeeda. Midda koowaad, dhulkeennii oo dowladdu ay la wareegtay kana dhistay xero military oo ka soo horjeeda xerada Turkisom loo yaqaano, oo inoo ballan qaaday inay noo bedeli doonto, kaasoo weli aan ka sugayno ilaa haatanna aan ka la'nahay, cabashaan ka nahay. Waxaa kaloo aan cabasho ka nahay qaybtii noo soo hartay oo ayna dhahday intani waa ka maarannay ee ku noolaada. Waxaa naga qaatay saraakiil militariya oo la yaqaano oo cid naga ceshay aan weynay oo noo isticmaalay awooddii dowladda Soomaaliyeed.
Dadkan oo muddo dhowr sannadood ah ku dhibaataysan meelo bannaan ah oo da' kastana isugu jira ayaa waxay sheegeen inay ka war heleen inay jiraan xogo hoose oo dad iyagu doonaya in dhulkoodaas la siiyo, waxaana ay sheegeen inay ka digayaan in dhulkooda dad kale loo sharciyeeyo. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in aysan jirin wax dhul ah oo loogu bedelay dhulkoodii oo ay u haystaan warqadihii lahaanshiyaha.
Warkaas waryaha iyaga Abuukar Xashar wuxuu dambeeyey guud ahaan warkii habeen, wuxuu dambeeyey guud ahaan warkii habeen, wuxuu dambeeyey guud.